Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan galabtay ka hadlayaa oo ay bishu tahay 24-kii Juun oo inuu soo dhowdahay 26-kii, ayaa waxaan goostay inaan fikradeyda ka dhiibto waxa aan ka qabo, aniga oo taagnaa maalintii la saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya 56-dii, aniga oo taagnaa 26-kii Juun, aniga oo joogay 1-dii Luulyo. Damaashaadkii iyo sidii xaaladdu ahaydna waan garanayaa. Caawa oo ka soo wareegtay 64 sannadood, waxa i hor yaalla waama dhegaheyga ku dhacayaana waxa weeye dhowr iyo toban calan oo mid mid raba aan la arag, mid mid doonaya aan la arag, oo magacyo la kala baxay. Horteeda waxaa maraya baabuur ay ku qoran tahay Ami UN Police. Marka waxaan dib iskugu gocday anigu shaksi ahaantayda xornimadii iyo dabaaldegii iyo faystadii aan soo maray 64 sano ka bacdi inaan caawa indhihu indhaceen baan filayaa. Anigu cidna wax ka sheegi mayo, dadka Soomaaliyeedna waan miisaamay, dadka Soomaaliyeedna waan arkay. Qof qof rabaa ma jiro, qof wadaniyo rabtaa ma jirto, qof kastaaba qabiil iyo gobol iyo degmo ayuu rabaa. Gobol iyo degmo iyo qabiilna qaran ma noqdaan. Soo saas calaa adligeeda anigu naftayda caawa xor maahi. Wixii aan u soo dhintay iyo wixii aan soo marayna waan iloobayaa. Marka intaasaan hadalkayga kusoo gaabinaya.
Fariin oo diris dadka macnaha maskaxda, maadaama waxaa la qur-aanka lagu aqriyay markii oo maskaxda dadka.
Wallaahi dadkii Soomaaliyeed waxaan xusiistaa bilmetel, waxaa hadda laga hadlaya calanka Soomaaliyeed baa laga hadlayaa. Bini aadmigu wuxuu ku kala duwan yahay waa astaan. Ummaddu astaanteedii ma rabto. Markaa weydiiso new generationka jooga, waxay ku leeyihiin muxuu tarayaa calanku? Waayo loomaba dhigin, loomaba akrin. Marka waxaan xusiistaa markii NFD lagu daray Kenya ayaa niman la oran jiray Walaala Hargeysa riwaayad sameeyeen. Riwaayaddaasa waxaa ku jirtay markii calankii shantii gees mid baa go'ay, Cali Sugullaa hees qaado, wuxuu yidhi: "Walle ama calan jiro caanaad ahaan," buu yidhi, "ama calal maryaa lacayna ahaan." Maanta wuxuu ila egyahay calal maryaa oo dhulka yaalla oo aan dad lahayn oo aan ciirsi lahayn.
Wacyiga bulshada see kuula muuqataa markaa aragtid dukaamada calamo kala duwan ku sugan yihiin?
500 oo calan ayaa hamarkaasaa samaysatay. Kalarku kalarkii maahan. Calankeena wuxuu ahaa calan blue light ah oo xaasow leh ayuu ahaa calankeenu. Haddana waxaa arkaysaa habar kastaba mid bay samaysatay, mid baa madow, mid baa gaduudan, mid baa somaad garan. Marka aad baan uga xumahay, xusiistaydii baan dib ugu laabtay 64 sano ka bacdi inaan caawo ahayn nin xora.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.